بسم الله، رب يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada machadka Iqra Institute of Technology. Saakay waxaan qaadan doonaa casharkeenii saddexaad ee koorsiga Affiliate Marketing Program. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ku qaadan doonaa casharkeena waxyaabaha requirementska ah ee looga baahan yahay qofka affiliate marketerka ah ayaan arki doonaa amaan isla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala xisadani. Requirements as affiliate marketer, requirementska lagaga baahan yahay markaa tahay adigu qof affiliate marketer ah. Markaa tahay adigu, requirementskaasi marka waxaa ugu horeeya oo number one ah waa computer weeyaan. Inaad haysato ama aada leedahay computer weeyaan, maadaama adigu aad tahay qof affiliate ah. Marka inta badan ee mobilka lama isticmaali karo ama si fiican marka howshaadii uma qabsan karto. Marka waxaan kuula talinayaa inaad leedahay ama aad haysato laptop ama computer. Waa muhiim weeyaan marka, very important weeyaan marka, si aad shaqadaadii aad si fudud aad mar walba aad ugu qabsato. Marka inaad leedahay computer ayaa muhiim ah. Marka sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad haysato internet. Internet waa sheyga wax walba inoo suurageliya weeyaan. Maanta wax walba aan rabno inaan sameyno as online ahaan, hadduusan ahaan lahayn internet ama aysan jiri lahayn internet, fursadahani ee faraha badan ee dahabiga ah maantay aanu haysano ma sameyn lahayn. Marka xitaa anaga iska daaya, shirkadahan iyo caalamka maanta ugu lacagta badan sida Amazon iyo shirkadahaasi lamidka ah, marka uma suurageli lahayn marka badeecadoodii inay iibiyaan marka si fudud weliba ay caalamka oo dhan marka ay ku gaarto. Marka internetkaasi muhiim weeyaan marka inaad haysato internet. Inta badan waa laga helaa wadamada oo dhan caalamka maanta aanu joogno, balse xoogo waxaa lagaga baahan yahay internet xawaaro sare leh inaad haysato weeyaan, maadaama shaqadaadu ay tahay marka online ay tahay marka ama internetka ay ku xiran tahay. Marka qodobka saddexaad ee lagaga baahan yahay markaad tahay qof affiliate marketer ah waxa weeyaan inaad haysato weeyaan local bank account, inaad leedahay bank account oo local ah wadanka aad joogto. Haddii aad joogto Soomaali aan ka hadlooya, ardayda kale ee wadamada kale ay joogaan marka insha Allahu tacaala iyaguna ay koleyba wadamada dibadda inta badan account ayaa la isticmaalaa koleyba. Marka haddii aad joogto Soomaali, aad rabto inaad ka shaqaysato programkani ee lagu magacaabo affiliate marketing, waad inaad leedahay marka local account inaad leedahay weeyaan. Marka accountkaasi marka bankigii doono ama ha noqdo, marka hadduu yahay IBS, hadduu yahay marka Premier Bank, Amal Bank iyo sidoo kale Salam Bank, dhammaan qeybahaasi marka midkii aad doonto ayaad ka furan kartaa accountkaasi ee local bankiga. Marka waxaan rajeynaya inay ay ku shaqeynayaan dhammaantoodana. Qodobka afaraad laga rabo waxa weeyaan sidoo kale waa Master Card or Visa card. Waa inaad leedahay Master Card ama Visa card aad leedahay weeyaan, sababtoo ah mararka qaar waxaa laga yaabaa lacagtii markii aad shaqaysato kadib waxaa la rabaa meel lagugu soo hagaajiyo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad koorsooyin oo iiba oo faa'iido kuwa adiga aad u baahan tahay aad hesho, aad wax kusoo iibsato. Dhammaan qeybahaasi ayaad u baahan tahay. Marka waa inaad leedahay weyn marka Master Card ama Visa card. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan Payoneer account waa inaad leedahay. Payoneer account waa account caalami ah, international ah, oo aad marka u furan karto qaab online ahaan aad u furan karto weeyaan. Kadib marka adigu affiliate marketer aad noqoto, aad shaqadii aad bilowdo, sida ClickBank, Digistore 24, Warriors Plus, dhammaan qeybahaasi marka aad la soo shaqaysato, aad marka commissionkaaga aad soo hesho, waxaa la rabaa shirkadahaasi waxay rabaan inay lacagtaadii qaab international ah ay kugu soo gudbiyaan ayay rabaan. Marka bank account number ayay kaa rabaan inaad u dirto oo lacagtaadii lagugu soo shubo.
Payoneer account marka xilligaas ayaan u baahanaynaa. Marka asiga ayaa lacagtaada lagugu soo diray. Kadib markii lacagtaada Payoneer accountiga ay kugu soo dhacdo, ayaad usoo wareejisanaysaa marka local accountigaaga oo bank accountiga ah ayaad usoo wareejisanaysaa lacagtaadii. Marka qaabkaasi weeyaan iyaduna midaas ay noo suurgelinaysaa. Marka Payoneer account inaad leedahay waa muhiim weeyaan, marka qasab weeyaan. Marka waxyaabaha qofka affiliate ah ee looga baahan yahay waxa weeyaan qodobadani ayaa ugu muhiimsan. Kow, waa inuu leeyahay computer. Labo, waa inuu leeyahay internet xawaare sare leh oo si fiican u shaqeynaya. Saddex, waa inuu leeyahay local bank account inuu leeyahay weeyaan, aad soo furato haddii aadan lahayn. Sidoo kale waa inaad leedahay Visa card ama Mastercard waa inaad leedahay oo aad bangiyadaasi aad kasoo qaadataa. Inta badan hadda waxaa shaqeeya IBS Bank iyo Premier Bank ayaa labadaasi ayaa aada u shaqeeya, Visa card iyo Master card bixiya. Marka qeybahaasi bangiyadaasi aad aadi doontaa. Marka waa iska raqiis weeyaan, $15 iyo $10 meelahaas ayaa marka aad ku heleysaa marka kaararkani lagu sameynaya. Marka sidoo kale Payoneer account asiguna waa qaab online ah, ayaad internetka ayaad uga furan doontaa. Aniga ayaana ku tusi doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya casharka maanta inaan isla fahnay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.